Renderforest.com.
Jamaahiirta Laascaanood ka dagaalamaya waad salaamaya. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo nin xalay ka hadlaya telefishinada iyo idaacadaha. Ninkaasi waa deputy prime minister, wuxuu ku fadhiyaa kursi Soomaali oo dhan ka dhexeeya oo 4.5 ayuu ku fadhiyaa. Ninkaasi waxaa ka soo baxayay afkiisa waxay ahayd cuqdad iyo caabuq iyo xiqdi uu qabo reer ayaa ka soo burqanayay. Waa nin qabyaaladdu ay biyo dhigatay. Wixii haye calooshiisa haye uu iskontarooli kari waaye. Balaayaa ka soo burqanaysa iyo nacayb iyo cuqdad uu dad u qabo ayuu ka hadlayay. Horta dadkan aad aflagaadaynayso amba meeshan la yidhaha Laascaano, dadkani waxay u dagaalamayaan qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed iyo ehelkooga iyo qaraabadooda iyo faamilkooga iyo magaaladooda iyo cirdigooga iyo sharaftooda ayay u dagaalamayaan. Waxayna la dagaalamayaan koox ku soo duushay oo Soomaali diida ayay la dagaalamayaan. Taa marka hore waa inaad ogaataa. Ta kale, failure hadduu jiro, saaqid hadduu jiro, waxaa saaqida maamulka Soomaali diidka ee Muuse Biixi ayaa saaqida. Meeluu 15 sannadood cashuur ka qaadanayuu sanadkii $5 malyuun ka helayay ayay dadkii laayeen oo xabad madaxa kaga dhifteen. 150 qof dad tiri gaadhaya ayay madaxa ka toogteen. Dadkii markay mudaharaadeenna 20 qof bay dileen. Saaqid haddaad maqasho wakaa saaqidku. Laakiin garaadadu sharafta Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo haybadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed ayay difaacayeen. Halkii laga rabay inay dowladda adigu aad ka tirsan tahay difaacdo qaranka iyo ciidda iyo calanka iyo midnimada iyo karaamada iyo wadajirka Soomaaliyeed, iyagaa difaacaya. Inaad garab joogsateed adigu maadaama aad ku fadhido magaca Soomaaliyeed. Laakiin magacii Soomaaliyeed waad ilowdayoo magaca waxaad qaadatay qabiil baad adigu meesha la soo fadhiisatay. Dowladda aad ka tirsan tahay ee Xasan Sheekh wuxuu aqoonsaday dadkaasi welka doonitaankooda inuu soo dhawaynayo ayuu yidhi. Prime ministerka adiga ku soo magacaabay saasoo kaluu sheegay, uu telefishinada idaacadaha ka sheegay inuu aqoonsan yahay, uu soo dhawaynayo go'aanka dadkaasi ay qaateen shicibka iyo garaadadoodu. Wasiirka arrimaha gudaha ee Federaalka Soomaaliya sidaasoo kale ayuu u soo dhaweeyey go'aanka ay garaadadu qaateen ahaa midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay, lala dagaalamana waxa la wixii midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda amba Soomaali diidka. Adigu marka adigaa saaqida, you are failure. Who is the failure? Waa adiga saaqid. Dowladdii aad la shaqaynaysay waxba la nidaam ma tihid. Dowladdu waa collective responsibility, qof mas'uuliyadda waa mas'uuliyad wadareed oo way ka wada dhexaysaa dadka. Waxaana dowladdu kula ogeyn baad ka hadashay. Haddiise ay kula ogyahay Xasan Dhiiqo, hadduu kula ogyahay waa inuu arrinkaa ka jawaabaa. Prime ministerku waa inuu arrinkaa ka jawaabaa. Wixii aad sheegtay wax dowlad looskugu iman kara maaha meesha. Waa qabyaalad meeshan waxaa ka dilaacday. Waa inay caddeeyaan prime ministerka iyo Xasan Dhiiqo, waa inay caddeeyaan haddaynay ka dambayn wixii aad ku hadlaysay iyagu, haddaynay ka dambayn kula ogeyn. Haddiise ay kula ogeyn ood adigu iskaa u tirina, waa in meesha lagaa eriyaa. Waayo meeshani waa meel Soomaali ka dhaxaysa, meel reerkiinni iyo qabiilkeennu leeyahay maaha, meel nin cuqdad lii leeyahayna maa. Deputy prime minister baa tahay, halkii ugu sarraysa baad Soomaali ka fadhida, laakiin qabyaalad baad halkan la timid. Waxaad ka hadlaysay waa qabyaalad iyo caabuq baad ka hadlaysay. Markaan reerka Daaroodka ku lahaa war qabyaaladda barta, waxaasoo kale aan idiin sheegaya waa kaas kaasoo miidhan oo qabyaalad isla soo qaawinaya. Siaad ugu jawaabtaan waa inaad qabyaaladda barataan oo dowladnimadu meel idiin taallay calanka meel dhigataan. Waayo calankan idinkaa keenay marka horeba, calankan Cawaale idinkaa sameeyey, inaad meel dhigataan oo siday dadkan u nool yihiin amba u dhaqmaya ula dhaqantaan wey. Waa taataan ka hadlayay markaan lahaa war qabyaaladda barta. Kii prime ministerka ahaa ee idinla joogay ee meel idinla fadhiyey ee Soomaali 4.5 lagu soo doortay ayaa saa u hadlaya. Idinku markaa maxaad qabanaysaan? Waa gobonnimo iyo sharaf waxaad wadaan idinku, laakiin halka gobonnimo ma taalo, waa gunnimo. Mar haddaan gobonnimo waxba lagu kala helayn, waa inaad gunnimada la qaadataan ood ka jawaabtaan ood weydiisaan ninkan sababta ku kaliftay inuu sidaa u hadlo, uu garaadada aflagaadeeyo, uu dhaha waa saaqidiin, waa failure. Who's the failure? You are the failure. Adiga wey failure. Waa qarankii Soomaaliyeed baa failure oo ka jawaabin jawaabtii looga baahnaa.
Haddii calankeenna iyo qarankeenna iyo ciiddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo midnimada Soomaaliyeed lagu soo duulo, waa in qaranku, waa inay dowladda Soomaaliyeed ka jawaabtaa. Halkan calankaad hoos fadhido eed lacagta ka qaadanayso, eed cadowga weliba ku tahay, eed Soomaali diidka tahay, ee midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeedo, eed weliba mishaarka ku qaadanayso, ee kabadhka aad leekaatay, kabadh ku leekaatay dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, halkan waa in la difaaco. Adigoo midhan waa in lagaa difaaca. Adiga iyo kuwa kula midkaa waa in lagaa difaaca oo qarannimada ogoleyn ee dowladnimada ogoleyn ee goonigosadka ee Soomaali diidka waa in lagaa difaaca. Markaa gobonnimo meesha ma taalo, wax gobonnimo la yidhaha ma taalo. Sida loo dhaqmaayo iyo sida loo hadlaayo iyo wax systemka loo shaqeynaya markaa eegto waa gunnimo. Laakiin waxaa laga rabaa Xasan Sheekh inuu caddeeyo inuu ka dambeeyey warka ninkan uu sheegayo, inuu la ogyahay kale. Hadduuna la ogeyna waa inuu tallaabo ka qaada. Prime ministerkuna waa inuu sidaa sameeya. Dhiiggu biyo ma noqdo. Rag badan oo Daarooda kula fadhiya meesha waa inay ka hadlaan dowladnimadii iyo qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadu meel ay idiin taallo. Laakiin haddii la isku soo qaawiyo oo meeshii qabyaaladi ka bilaabanto, waa inaad qabyaaladda qayb ka noqotaan. Markaan la wardaaroodku waa aan lahaa waa milix. Milixdu waxbay qurxisaa, cuntada oo dhan iyadaa qurxiso, wax walba waa nidaam, waa qurux milixdu Ilaahay ugu talagalay nolosha bini'aadanka. Laakiin iyadu isma qurxiso milixdu, iyadu isma milixayso. Iyadu haddii milix meelaad dhigto way baabadaayoo waxay noqotaa ciid bay noqotaa. Marka taasaan uga jeeday, Daaroodku waa milixdii Soomaalida, laakiin milixdu isagu isma milxiyo. Bal halkaa baarlamankaa waad fadhidaan, kuraastaad ku fadhidaan, wasiiraad leedihiin, dowladda madax baad ku tihiin. Waa inaad ka jawaabtaan waxaan oo kale markaad aragtaan, si fiican uga jawaabtaan, amba inaad dowladnimadan iskaga baxdaan. Oo meeshan qaran Soomaaliyeed ma jire, way dhowqowday meeshani. Waa xaal gunnimo ayaa socda, dhooqa ayaa faraha lagula jiraa, nin walba xaar buu faraha gashaday uu walaaqanayaa, amba la walaaqda amba dabadda uga baxa. Oo wax Soomaalinimo la yidhaha ma jirta. Marka Soomaali isku timaado, calankan la soo noqda iyo sharafta iyo karaamada aad leedihiin. Laakiin waxaan wax lagu dhex noolaan kara maaha. Ninkii deputy prime ministerka wey wax saa u hadlayo oo aflagaadaynaya raggii garaadada u dagaalamaya qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed u dagaalamayay iyo jamaahiirtii buu aflagaadaynaya. Kursigii ugu sarreeyey Soomaalina uu soo fadhiya. Waxa wax la qaadan kara maaha, waa meelka dhac weeyaan. Waa inuu kursiga banneeyaa. Kursigan reer ma leh, kursigan qabyaalad ma leh, kursigan caabuq ma leh, kursigan xumaan reer loo qabaa ma jirto. Kursigana ummad Soomaaliyeed baa leh, waa 4.5. Umana qalantid inaad joogto ood sii joogto, uma qalantid. Waa inaad bannaysaa sida ugu dhaqso badan. Waa in lagaa tuuraa meesha gebigeeda, waa in lagaa saaraa adiga. Wixii aad ku hadashay xataa apology lama qaadan karayo. Waad xunqaacday, waxay calooshaada ku jira, xumaan baa kugu jirta, ciqdi baa kugu jira, reer nacayb baad ku soo weynaatay. Nin dhalin yar baa tahay, laakiin nacayb reer baa kugu jira oo caloosha kaaga buuxa ood xajisani kari waayed. Waa lagaa dareemaya xumaantii reerkaad u qabtay ayaa lagaa dareemaya. Waxay idhahdeen ergi baa loo magacaabay reerkaas, ergi baa loo magacaabay Somaliland, ergigaa xaflad loo qabanaya. Oo weli baad aragteen ergi xaflad loo qabanayo Soomaalay? Imise ergi baa la magacaabay, ergi xaflad loo qabanayo maad aragteen? Odayaashii dameereleyda ee Muqdisho ka yimiday sidaasaa loo sidaa. Waa qabyaalad meeshan Irir Samaale waxaa la leeyahay waa political alliance, waa siyaasad. Waxaan qabiil ma aha, qabiil Soomaalida ka jira ma aha, waa siyaasad. Odayaashii dameereleyda ahaa, dadkii gaagaabkaaba la soo ururiyo, kolba dhan baa loo sidaa sida xoolaha. Marka waxaan qaybtan ka qayb galo qabyaaladda barta, oo waxaan sida dadkan waa la isqaawiyey, sharaftii iyo karaamadii wixii ma jirtee, dadku way qaawan yihiin. Qaawanaanta ku dhex socda idinkuna oo waxaanoo midheen ha dhegaysanina. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Waa inaan midnimada iyo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed waa garab joognaa. Soomaali o dhanna way garab joogtaa. Waan idin salaamaya.